Odayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kasoo ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Iyo weliba caawa waxaan uga hadli doonaa arrimaha Suudaan. Suudaan baa xaaladeedu aad u kacsan tahay. Waaye arag suxuufi madax bannaan oo Xasan Xayle la yidhaahdo ayaa qadka magaalada Khartuum ku jira. Xasan, kusoo dhawow barnaamijkan. Dabcan, Maxaa Kuu Baxay iyo barnaamij Dareenka Shacabka TV.
Waa mahadsan tahay, waa soo dhaweynayaa barnaamijkan aad aad iyo aad. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan, waxaad dhex joogan tahay meesha dagantaallahu ka dhacahayaan, meesha diyaaraduhu duqaynahayaan, meelaha la isdaba marhayo. Bal horta muuqaal guud waxaad naga siisaa xaaladda guud ee magaalada Khartuum iyo xaaladdu siday tahay maalintii labaad hadda dagaalku ka socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Duron, shalay ayuu aroornimadii ayuu dagaalka bilowday. Si lama filan ayuu ku bilowday, waayo wadahadalaa baryaha socday in mataqaanaa ciidamada ay wareejiyaan, ku wareejiyaan shacabka xukunka ayaa baryaha socday. Muddadii Khamiistii ayay ahayd. Marka maalintii Jimcaha oo fasax ayaa lagu jiray. Subaxdii Sabtiga ayaa waxaa laga war helay ciidamada gaarka ee la yidhahdo Dacmi Sariic oo hogaamiyey Maxamed Xameti in ay yidhaahdeen: "Waxaan qabsanay airportka iyo waxaan qabsanay gasarkii dowladda, madaxtooyadii iyo guriga madaxweynaha kumeel gaarka Iftaax Burhaan." Taasi markii la maqlay ayaa dadkii qof walbo meesha uu joogay ayuu ka ruqaansaday, waxaana bilaabatay iskorimaad oo ciidamada dowladda markaas ayay bilaabeen istaraatiijiyad dagaal. Isla markii saacadii kadibna waxaa ciidamada dowladda hadda kula hadlaya waxaa dhacaya sawaariikh ayaa dhacayso. Marka ciidamada dowladda waxay ku guuleysteen inay meelihii barihii nimanka ay sheegteen ay ka saaraan, isla markaasna ay mataqaanaa gacanta ku dhigaan. Marka dagaalkan ilaa hadda wuxuu ku kooban yahay xerooyinka ciidamada, wax magaalooyinka shacabka degan yihiin, xaafadaha shacabka degan yihiin, wax askari xataa kuma arkaysid, oo nidaam aad iyo aad dowladda Suudaan iyo ciidamada Suudaan ay ku ammaanan yihiin. Marka wuxuu ku eg yahay meesha ay degan yihiin ciidamada gaarka ee mataqaana ee la yidhaahdo Dacmi Sariic ay yidhahdaan Suudaaniyiinta, uu hogaamiyo ninka ku-xigeenka madaxweynaha ahaa Maxamed Xameeti ayaa la qaraacaya. Waxaana lagu qaraaca xalay diyaaradaha tumaatiga u kaca, diyaaradaha doolimaadka duuriyaha wadin iyo sawaariikhda ayaa lagu qaraacay. Hadda aan kula hadlayo, degmada la yidhaahdo Indurmaan oo aad ugu xooganaayeen nimanka hadda loo bixiyey mutamaridiinta amba mucaaradka, waa laga sifeeyey, waana la baabaashay. Xerooyin waaweyn waa la baabaashay, dhulka ayaa la dhigay. Hadda aan kula hadlayo wuxuu ka socdaa.
Way hadda
aad maqlaysa hadda waa Baxri.
Waa ku jirtaa, fiiri.
Ilaa hadda la qaraacaya.
Xasan Xayle, dabcan xabaddana waa maqlaynaa iyo rasaasta waa maqlaynaa sida xaaladda u socoto. Goobihii muhiimka ahaa sida madaxtooyada, idaacaddii, telefishinkii, dabcan eeraboorradii, yaa gacanta ku haya hadda maadaama?
Militariga xukuumadda dowladda gacanta ku hayso wax oo idil. Nimankan marka hore waxay ahaayeen niman maleeshiyada, laakiin dowladda la ah, xulafo la ah ee ka tirsan dowladda, qayb ahaan dowladda uga tirsan, laakiin aan rasmi askar u ahayn ayay ahaayeen.
Si fiican.
Marka niman waxay ahaayeen aan laga shaki qabin bay ahaayeen. Marka si waxay ku galeen oo qaldan bay ku galeen, laakiin markii la fahmay waa laga saaray. Hadda waxaa lagu qaraacayaa mataqaana meelaha ay xarumaha ay degan yihiin. Saaki waxaan arkayay gurigayga iga hoos marayo oo dharka iska soo dhigay, qoryo iska tuuray, dharka iska tuuray oo dharkii military iska tuuray oo qaatay muxuu ahay dharkii.
Waa ciidamada uu hogaaminaya kuwaad ka hadlaysaa, waa ciidamada uu hogaaminaya Maxamed Xamdaani Dagalo, ninka lagu magacaabo generaal.
Dharkii iska tuuray, waayo si xoog lah loo duqeeyo xerooyinkooda, si xoog lah loo duqeeyo, waana looga adkaaday dhinaca cirka, waayo ma haystaan. Iyaga waxay la ordayaan baabuurta Cabdibilaha Soomaaliya ku dagaalan. Nimankaana waxay wataan diyaaradihii aan qumaatiga u kaca, diyaaradihii mataqaana aan duuliyaha lahayn, sawaariikh casri ah oo mataqaanaa meesha lala beegsada ku dhacayso. Marka isku awood maaha, laakiin dowladdu waxay xeerinaysaa inuu dagaalka magaalada gelin oo dadka lagu dhex dhuuman. Marka xerooyinkooda lagu ilaalinayo.
Waayahay, marka hadda waxaad leedahay, Xasan Xayle, maadaama saxaabta madax bannaanna aad tahay, waayo arag magaaladaas joogana aad tahay.
Laakiin nin aqoon-yahan ah.
Aqoon-yahan waaya, aqoon-yahanna aad tahay. Dabcan hadda waxaad leedahay goobihii ugu muhiimsanaa ee waddanka waxaa gacanta ku haya dowladda uu hogaameeyo Cabdilfataax Alburhani.
Cabdifataax Burhaan ayaa gacanta ku hayo. Saacadaha soo socda ilaa Britain hadduu Ilaah yidhahdo waa lasoo afjaraya. Sababto waxaa waye Umdurmaan meesha wuxuu waa laga soo afjaray, Baxri hadda ka socotaa, Baxri waa laga soo afjaray, Khartuum inta badan waa laga soo afjaray. Marka ilaa Britain 3 maalmood ayay ciidamada qabsay inay kusoo afjari doonaan.
Waayahay, magaalooyin kale ee waddanka Suudaanna dagaalku waa ka socdaan laftirkeeda, meelo badan baa dagaalku ka curtay. Ayaga waa see xaaladeedu? Maxaa lagu kala sheegay?
Aan kula hadlayo magaalada dekeda weyn ee la yidhaha Boor Suudaan waxaa gacanta ku dhigtay ciidamada dowladda, waxaana laga qabsay dhowr iyo 40 tiknika ah, gawaarida qoryaha saarayn ayaa nimanka laga qabsaday. Inta badan waa la qabtay, qaarna waa iska carareen, dadkii kamid noqdeen. Xerooyinkana lala wareegay. Waa magaalada ugu weyneed ay ku xooga lahaayeen oo deked ku daalay, iyo magaalooyin kale oo ka sukeeyo iyo dhinaca waqooyiga, dhinaca bariga, dhinaca hadda waxay ku harsan yihiin galbeedka oo ninkan oo ka soo jeedo oo Daafuur ay xoogaa ku harsan yihiin. Laakiin awood maanta la sheegi kara ay militariga Suudaan uga hor imaan karaan ma laha runta marka la isku barbar dhigo labada awood.
Waayahay, Xasan Hayle, dabcan waxaad leedahay guud ahaan xaaladda inta badan meelihii muhiimka ahaa waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda uu hogaamiyo Cabdifataax Alburhani. Waa laga saaray meelihii ay qabsadeen Generaal Maxamed Xamdaani Dagalo, generaalka loo yaqaano ciidamada gaarka ah tababarna isagu wata. Waa laga qabsada goobihii hore u qabsadeen. Miyaa hadda xogta ugu dambaysa ay leedahay idaacadaha iyo markaa telefishinka
Waa la socon kartaa. Xataa fiiri idaacadaha xalay iyo daraad, idaacadaha Alcarabiya oo kale iyo aad u taageersanaa ninkaas. Maanta waxay soo saareen nimankii mataqaanaa, waa ku soo dirayaa xeerkiis, waa ku soo dirayaa ciidamadii Umdurmaan galeen xerooyinka waaweynaa ay lahaayeen, Xamdaan uu lahaa, Xamiiti uu lahaa, oo xataa sawirkiisa lagu istaagayo, ciidamada ku istaagayaan. Waxaasoo wax dhiba wax dhacay waa xaqiiqa ah. Mana isku mid maa nin fiiri ciidamada Suudaan ciidamo sahlan maaha, waa ciidamada dowladda shanaad waaye Africa, shanta dowlad Africa oo awood badan ku jirta Suudaan.
Waayahay, markay halkaad taagan tahay, maadaama wiil Soomaaliyeedaa tahay, Soomaalidii wax wara wax khasaaraha ka soo gaaray halkan Soomaalidii ku noolaa guud ahaan dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum?
Duran, runtii Soomaalida arday u badan yihiin. Markii hore markii waxaan bilaabneen qof walba gurigiis ayuu ku ekaaday, oo aniga hadda meesha aan deganahay waa dhakhtarka ugu weyn Baxri oo la yidhaha Mustashfa Baxri. Soomaalida waxay degan yihiin Jaamacat Afriqiya ay aad u degan yihiin, xaafadda Riyaad ayay aad u degan yihiin. Indurmaana jaamacad bay ka dhigtaan meelaha soo, laakiin wax dhibaatada Soomaalida hadda soo gaara mala. Xataa Suudaaniyiinta wax dhibaatada dhinaca shacabka aad bay loo soo koobay. Dhibaatada waa un ciidamada dhexdooda waayo, maana dhinaca shacabka aad. Markii hore saacadaha u horreeyey ee rasaasta bilaabatay ayaa dad xoogaa ee deganaa Khartuum ayaa waxay kasoo gaareen dhaawacyo oo shacab ah, laakiin inta kale waa dowladdu waa xakamaysa, aadaa loo xakameeyey. Ilaa hadda aniga maan arkin shalay ilaa maanta nin askari oo labisan oo qori wata maan arkin aniga xaafad dhex marayo ama baabuur tignika maan arkin.
Waaya, Xasan Xayle, aad baad u mahadsan tahay. Wixii kasoo kordhana barnaamijkaasi waa kaala soo xiriiri doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaa mahadinaynaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Dabcan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan iyo guud ahaan dalka Suudaan waxaa ka socda arrimahaas aad arkaysaan. Waa maalintii labaad oo arrintaas ay ka socoto dalka Suudaan. Waxaan isku dayaynaa bal inaan haddana waxaanan rajaynaynaa in safiirka laftirkiisa aan kula hadalno barnaamijkan dhexdiisa, bal sida guud ahaan rajada Soomaalida ku nool dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee dalka, bal si aan uga xog wareysano safiirka laftirkiisa baan waxaan raadinay oo isku dayaynaa bal inaan helno haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan safiirka dabcan qadka waa ka maqan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan dhanka kale xataa diblomaasiyiinta aan fiirino kale qadka aan ku heli karno oo ku sugan safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Dabcan Axmed Suudani, Axmed Suudani waa weriye Duraan Shirwac, qadkaad ku jirtaa, barnaamij live aad ku jirtaa, waa TV. Waxaan rabnaa xog inaad naga siisid hadday suuragal tahay guud ahaan xaaladda Soomaalida ku nool dalka Suudaan iyo dalka magaalada Khartuum, gaar ahaan magaalada Khartuum.
Duraan iyo dhammaan bacda aada u mahadsantihiin runtii inaad nala soo xiriirtaan waxna naga weydiisaan xaaladda dadka Soomaaliyeed iyo ardada Soomaaliyeed ee waddanka Suudaan ku nool.
Sidaa la socotaanba walaal, waddanka Suudaan shalay iyo maantaba dagaalo ayaa ka jira, haba kale xoog badnaadeene. Maanta xoogaa waxaa moodaa inuu sidii shalay uusan u xoog badnayn. Waxaana la leeyahay mararka qaarkood dagaalka qiimeynta hadda ku socotaa in ciidamadu ay ku guulaysteen in magaalooyin badan ay
Si wanaagsan, Axmed Sudaani.
Muhiima ee magaalada mataqaanaa Khartuum lafteeda ah, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Runtii dagaalkun wuxuu sababay dee in noloshii dhambe hal mar istaagto. Waxbarashadii waa istaagtay, isku socodkii waa istaagay, ganacsigii waa istaagay, dadkii guryahay ku wada jiraan, korontadii meelo badan oo ka go'day, netka meelo badan oo ka go'day. Marka dhibaatadaas waddanka ka dhacday waxa uu aad u saameynayaa dadka awalba halka ayaku ahaa waddanka u dhalan, laakiin u yimid inay wax ku bartaan ama ku noolaadaan ama mataqaanaa ii sheeg haddana kale u yimid ayaa runtii dadka u nugul dhibaatada. Marka Soomaaliduna dadkaas ayay kamid yihiin, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay ku fiican yihiin ilaa hadda meelaha dhibaatada ka dhacday dadka Soomaalidu aad uguma dhawaa, sababtoo dagaaladu waxay ka dhacayeen santarka magaalada, uu u dhow yahay qasirka Jamhuuriga, uu u dhow yahay mataqaanaa ii sheeg dhow yahay ii sheeg meesha kale oo aeroboortka sawkiisa iyo meel kale oo runtii jaamacadana ay ku yaalaan, xeryana ay ku lahaayeen qolaan dacmi sariica. Marka waxaa moodaa xaaladdu hadda in intii hore ay dhaanto ayaa moodaa oo mataqaanaa ii sheeg ay ka roon tahay. Dadkuna hadda runtii dhibaato badan hadda meesha kama soo gaarin Soomaalida oo dhan dhammaantood, hadday ahaan lahayd ardada wax ka barta gobollada iyo hadday ahaan lahayd kuwa wax ka barta mataqaanaa ii sheeg magaalada ii sheeg Khartuumba. Marka ilaa hadda annaga safaarad ahaan dad aan diiwaan gelinay oo dhibaato soo gaartay ama dhaawaca ama dhibaato kale oo aan diiwaan gelinay ma jirto. Marka xaaladdu waa noocaas, walaal.
Axmed Sudaani, aad baad umahadsantaha marka koowaad. Marka labaad, su-aasha kalabaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Axmed, waxaa tahay diblomaasiyiinta ugu sarsareeya safaaradda Soomaalida ee dalka Suudaan, magaalada Khartuum baad joogtaa. Marka arrimahaas la fiiriyo, haddii arrintani sii baahdo oo ay soo xumaato, ardada Soomaaliyeed ku kala baahsan dalka Suudaan maxaad ugu tala gasheen oo qorshaa?
Runtii waxaa jirta arrin wasaaraddu ay hogaaminayso oo wasiirku uu hoggaan ka yahay, oo in la suubiyo panel horta aan annaka iyo madaxda wasaaradda iyo safaaraddu ay ku kala warqaataan, oo xoogaha ugu dambeeyey ee waddanka Suudaan ka dhacaya annagu aan halkaas ku gudbino, ayaguna ay nagula soo wadaagaan dadaalada dowladda Soomaaliya iyo dowladaha IGAD ama iyaga Midowga Africa ay wadaan ama wadamada Carabta ay wadaan oo runtii ku aadan xaasiliinta waddanka Suudaan iyo arrintu inaysan meeshana sii dhaafin. Marka taas markii laga soo tago, waxaas hadda wadnaa qorshe contingency plan oo ah in haddii xaaladdu meesha ay joogto kasii xumaato maxaan ugu talageli karnaa inaan samayno ayaa hadda qorshaheena ku fakarayna inaan samayno meel safe area inaan raadino oo dadka haddii xaaladdu adkaato, korontada go'do, biyuhu go'aan, noloshu adkaato, dadka in marka meel la isugu keeni karo oo halkaa lagu quudin karo, si aan wejiga labaad oo evacuation laftiisa arrintaa uga shaqayn karno, annagoo la kaashanay hay'adaha evacuationka ka shaqeeya, IOM-ta iyo Laanqeyrta Casidaba. Marka runtii iyo marka arrintaas oo hadda arrintaa hadda gacmaha ku hayna waay weli xog aruurinaan wadnaa, xaaladda ishaan gacanta ishaan ku haynaa, xaaladan ishaan ku haynaa. Marka Ilahay idinkaas waxaan rajeynaa waddanka Suudaan inaysa xaaladdu hadda xabad jooji 3 saacadood la sameeyey, dadkii dhaawacaa si maaragtay isbitaaladii loo geeyo, dadkii meelaha ku go'doonsanaa si xaafadahoodii u tagaan. Waxaa laga yaabaa xabad joojintan oo runtii Sacuudiga iyo wadamo kale oo Caraba ay ka shaqeynayaan, walaalaha ka shaqaynayaan, in xataa lasii dheerayn kara ayaa suurtagal ah, taasna ay keeni doonto in xabad joojin dhaba ay meesha ka dhacdo oo wadahadal loo gudbo. Marka annaga waxaan isleenahay runtii rajo badana qabnaa. Walaalaha Suudaan waa dad runtii aqoon u leh, taariikh badan, xadaarad ilbaxnimo leh. Waxaan rajaynaynaa inay isxakamayn doonaan, arrintuna halkan ku ekaan doonto ayaan rajaynaynaa. Haddii laakiin ay kasii xumaato, saan kuu sheegayba, qorshahaasaan wadnaa inuu hirgalana Ilahay idinkas waan rajaynaynaa.
Axmedow, marka hadda waxaan leenahay Soomaalida ugu niyad qaboojinaynaa marka laga soo tago dagaalka Suudaan oo leenahay Allah kala qaboojiyo, wax Soomaaliya ama ardadii Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed oo halkaa joogay ilaa hadda la diiwaan geliyey oo wax ku gaareen dagaalada labada beri intay socdeen ma jiro, miyaadna leedahay?
Ku xaqiijinaya dad runtii oo dhaawac uu soo gaarana ma jiro, dad mataqaanaa ii sheeg ku dhintana ma jiro. Waxaa jira dad isbitaallo hore ugu jira oo isbitaaladoodii mataqaanaa dad xanuun oolba waddankan Suudaan u yimid isbitaalle isaga jira waa jira oo ilaa toddoba lix qof camal ah, laakiin ma jiro dad intii dhaawac kasoo gaaray ama dhimasho kasoo gaartay oo aan diiwaan gelin ma jirto. Sababtoo ah hadda halka waxaan ku haynaa panel annagu aan samayna, safaaraddeenu ay samaysa, ilaa 700 oo arday ku jiraan oo focal pointiyo u badan meelaha jaamacadaha iyo xaafadaha ay maata aan xogta ku wadaagno. Ma jirto ilaa hadda dad xataa noloshooda ciriiri ay gasho ma jirto dadku, sababtoo ah waa kasii taxadiran, Waa la helay biyo, korontadii waa socotaa, netkii mar baa la goyay, dib buu usoo noqday. Hadda waxaa saacad ka hor meelaha qaarkood ka dhacay in dukaamadii xataa la furfuro oo dadku dabcan adeegan karan ayaa hadda bilaabat, maadaama xabajoojinta laga faa'iidaysanayo. Marka rajaa jirta, saaxib, oo fiican baa isleeyahay aniga.
Xabajoojinta marka laga soo tago, 3da saac hadda la dhaqan geliyay, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay: dagaalka labada beri socday, yaa tugtugroon labada dhinac dagaalamahayay, sida aad xogta ku haysaan ama aad gaalangalka gasheen?
Runtii haddee ciidamada jeejka, ciidanka rasmiga ee waddanka Suudaan horta waa ciidan runtii ciidan hore u dhisan, ciidamada wadamada Africa ugu tugtay Rome buu ku jiraa. Ciidan waxa weeye dhammaan agabkiisa u dhamaystiran yihiin, diyaarado iyo dabaabaad iyo artillery iyo afraadii mataqaanaa ciidanka ahaydba. Marka hadde ciidankaas ma hollin karaan baa muuqata xogta sidaan ku helayna, sababtoo ah intaasoo meelood ayaa ciidanku maanta waxay sheegeen inay ilaa 7 saldhig magaalooyin ay ku lahaayeen ciidanka Dacmi Sariic lagala wareegay. Meelihii shalay xataa mataqaanaa ii sheeg ciidan Dacmi Sariic uu fakti hore soo weeraray gadaal looga saaray oo ahayd meesha laga xukumay ciidamada, meesha qasriga Jamhuuriga, kubriyo muhiima. Marka waxaan isleenahay xaaladdu waxay u muuqataa nimanka Dacmi Sariica in macnaha laga awood roon yahay ayay xaaladdu u muuqataa, oo mataqaana ciidanku uu dee ciidankii saxda ahaa uu yahay oo dee runtii waan loo barbardhigi karin. Laakiin ayaga laftoodu waa rag tiro badan, small army ku hubaysan, mataqaan tayo badan, tiro badan leh. Marka laftoodu meesha lagu dagaalamayana waa magaalo. Marka magaalo marka lagu dhex dagaalamayana in la kala adkaado waqti dheer ay qaadanaysaa. Laakiin hadda waxaa moodaa meelaha muhiimka oo dhan in gacanta dowladda kusoo noqotaa moodaa ciidanka rasmiga.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waa diblomaasi ka mid a diblomaasiyadda ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, safaaradda ay ku leedahay dalka Suudaan oo jooga magaalada Khartuum. Axmed Suudani, aad baad u mahadsan tahay. Wixii faahfaahin oo dheeriya oo hamuun aan u qabnana waa kula soo xiriiri doonaa haddii awoodda lahayd.
Adinka mudan, saaxiib, soo dhowa. Aad mahadsantiin, aad mahadsantiin, thank you sidoo kale.
Waaya walaal. Dabcan marka intaa laga soo tago, dowladda federaalka Soomaaliya laftirkeeda awood xoog la isa saartay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrinta wuu ka hadlay, baaq buuna u jeediyey in maaragtay reer Suudaan ay nabad kusoo dabaalaan. Dabcan arrintaasi taagan, sida Axmed Suudani uu hadda sheegana, xogtaasi wasaaradda arrimaha dibadda iyo iska kaashanayeen safaaradda Soomaalida dabcan dalka Suudaan, diiwaangelinta iyo qaabka haddii xaaladdu ay sii xumaato in maaragtay Soomaalida ku nool ama ardada u badan oo ku nool halkaasi sidii loogu diyaar garoobi lahaa. Laftirkooda dhanka kooda ay uga jiraan dowladda federaalka ee dowladda wasaaradda arrimaha dibadda sidii waan waan loo kala dabqaadi lahaa, dagaalka loo soo joojin lahaa. Hadda safiirkii diblomaasiga Axmed Suudaan wareysanay iyo aqoon-yahan Xasan Xayle oo labaduba ku sugan goobta hadda arrintu ay ka dhacayso. Dabcan nororo yar bay noo sheegeen oo ah maaragtay in xabadjoojo 3 cishaa la sameeyey, saddex saddex saacadooda la sameeyey si meydadka iyo dhaawacii loo kala qaato. Inta badanna goobihii muhiimka ahaa waxaa gacanta ku haya, sida la sheegahayo ama ay ii sheegeen, ay xaqiijiyeen labada mas-uul oo magaalada Khartuum hadda joogtaa, Cabdifataax Alburhani ciidanka uu hogaaminahayo oo hogaamiyihii ciidanka xoogga dalka Suudaana, lagana tugtugroonaaday xoogaa Generaal Maxamed Xamdaani Dagalo, ninka loo yaqaano ciidamada gaarka u tababaran ah oo tababarka gaarkaa qaba. Ciidankan waxaa tuunka lagu qabaa in ay isfangarayso oo ay ka dambayso dowladda Qatar, dowladda Imar kale inay abuuraan laga yaabo oo iyadoo ay amar ka siiso. Guud ahaan barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynayna. Wixii soo kordhina dib ayaa iskala socodsiin doonaa, kasoo wada xiriiri doonaa haddii awoodda lahayd. Anigoo Abduraan Cabdullaahi Sharwac waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabad gelyo.